Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ka baaqday safarkiisii magaalada Laascaanood iyo fashil xooggan oo ku yimi halis ay sheegeen safaaradda magaalada Muqdisho inay ku wajahan tahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, iyo kooxdii bariga gobolka Sool ku sugnayd oo xilligan aad moodo inuu gobol kale u dumay kadib markii mar kale uu hogaankii xadhigga ku jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Sacuudiga uu aadi doona muxuu yahay? Iyo diyaarado drones aan heybtooda la garanayn oo lagu dul arkay dusha sare ee magaalada Laascaanood, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Diyaargarowga ciidamada militariga Somaliland miyaa baajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Laascaanood? Maxay tahay arrinta is-hortaagtay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reeg nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatan qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba baaqday kadib markii Jumhuuriyadda Somaliland ay tiradii ciidamada ugu badnaa geysay deegaanada dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Laascaanood. Dhanka kalena ay diyaargarow xoogan ka muujisay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Togdheer, khaasatan deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Safaaradda Maraykanka dalka Maraykanka uu ku leeyahay xerada Xalane ee bartamaha magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin ay guud ahaanba ku sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu ka dheeraado magaalada Laascaanood, waxaana sheegay inay jirto faragelin shisheeye iyo sidoo kale halise amni oo halkaasi ka taagan. Xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda ka taagan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u arkay halista keliya soo wajihi karta noloshiisa, waxaana ku bedeshay safarkii lagu diyaargaroobay magaalada Laascaanood safar kale oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku aadi doono. Guud ahaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadkii u riyaaqay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iman doono, arrintaasi way daba martay, islamarkaasna way ka baaqatay. Waxaanay xilligan rajeynayaan waddo kaleo xilligan ay dib ugu eegayaan bal inay helaan waddo kale iyo sidoo kale reason kale oo ku yimaada Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay target iyo sidoo kale bartilmaameed muhiima, kaasiyoo xilligan ay doonayaan dhinacyada kala duwan inay guud ahaanba ku guulaystaan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu aad moodin inay arrintani ka leexanayaan. Diyaaradahan heybtooda la garanayn oo nooca droniska bilaaduuliyaha oo lagu arkay dusha magaalada Laascaanood iyagoo heehaabaya, iyo airportka magaalada Laascaanood oo halis amni laga dareemay, ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland oo si toosa u soo galay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo kala hayba, islamarkaasna aan hal maamul ahayn oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba suurtagelin waayey imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda halisood ee ku gadaaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu eegno, arrinta koowaad waa inaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ahayn mid ammaana, islamarkaasna aan ahayn mid laysku halayn karo, maadaama ay ku sugan ciidamo kala hayba, kala deegaan, islamarkaasna aan hal maamuloo mideeyaa jirin. Dhanka kale waxaa jira ciidamo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin oo halkaasi ku sugan, taasi oo halis ku keeni kartaa. Waana halista labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsanayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu guud ahaanba soo afjaro noloshiisa. Arrinta saddexaad, Somaliland iyo sidoo kale sirdoonka Mossad oo halis weyn ku ayaguna arrinta nolosha iyo sidoo kale gelitaanka magaalada Laascaanood oo ka dagaalamaya xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi yimaado. Dowladda Maraykanka laftarkeedu xilligan waxay diidantahay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyay arrimaha gobolka Sool, maadaama ay doonayso inay badkiiyo saaxada halkaasi ku yaalla u aqoonsato Somaliland, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aanu hadhowto dood uga dhigan waa nigii tegayo waa deegaanadayda intaanu tegin aqoonsiga lagu dhawaaqo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaad moodaysaa guud ahaanba inuu iska indhatirayo, maadaama halkaasi uu arkay bogcaduu ku sugayo malakmowdkiiyo sidoo kale halista keliya noloshiisa soo wajihi kartaa. Halista afaraad ee Madaxweyne Xasan safarkiisa dib u dhigtay waa in guud ahaanba magaalada Laascaanood dusheeda lagu arkay diyaaradaha nooca droniska bilaaduuliyaha, kuwaasi oo aan la garanayn meeshay ka socdaan, Taiwan, Israel iyo sidoo kale waddamada kale xilligan la dariska ah, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa caqabad weyn oo ku taagan jiritaanka iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan lahaayeen Geeska Afrika iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay waddaa dadaallo kala duwan iyo doonaysa guud ahaanba inay kaga hortagto, islamarkaasna ay ku curyaamiso jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay ka helaysa dalalka caalamka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya hore ayay isugu weji seegeen, islamarkaasna ugu dambeyntii dowladda Turkigu ka heshiisiisay arrimahaasi.
South Sudan, Israel iyo sidoo kale wadamo kale Lebnaan ku jira oo rajaynaya kuwa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland dhowaan, waxay u arki karaan halis keliya ku dhawaaqitaankooda hortaagan inay tahay halista keliya hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay ku habboon tahay guud ahaanba in nolosha la dhaafiyo. Waana arrinta keliya Madaxweyne Xasan xilligan uu ka wareegayo. Diyaaradda shidaalku ugu shubnaa in lagu tago dhankaasi magaalada Laascaanood waxaa loo kordhiyey baasiinka, waxaana loo jiheeyey dhankaasi caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad, halkaasi uu kula kulmi doono xulafada Sacuudiga, taasi ay ku biiri doonto dowladda Soomaaliya. Ciidamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo gurayay gudaha magaalada Laascaanood iyo wasiirka gaashaandhigga ugu dambeyntii gelinkii hore maanta soo gaadhay magaalada, waxaad moodaysaa guud ahaanba in arrintiisu ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Inkastoo Axmed Macalin Fiqi uu ku adkaystay madaxweynihii Jamhuuriyadda wuu soo socdaa, farriin adagna waan diray, haddana waxaad moodaysaa dadaalada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya taag iyo tabar buuran aan lahayn ee wado inay yihiin guud ahaanba kuwo fashilmay, kuwaasi oo aan meel weyn gaadhaynin. Soomaaliya xilligan waxay waddaa dadaalo kala duwan ay doonayso arrinta inay ku baajiso. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa saanadii militariga ugu badnaa ugu deeqay ciidamada militariga Somaliland, waxaana muuqaalada baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ka muuqanaya muujinayeen gaadiid dagaal oo nooca gaashaaman oo laga soo rogaya dekedda Berbera iyo sidoo kale diyaarada sida gaadiid oo ka rogaya eerboorka magaalada Berbera. Inkastoo wararku ay sheegayeen yihiin taangiya dagaal iyo sidoo kale gaadiidka gaashaamada leedahay dowladda Maraykanka oo doonaysa saldhig inay ka furato eerboorka magaalada Berbera, haddana waxaad moodaysaa xilliga inay noqotay arrin kale oo weji kala yeelanaysa, taasi oo asaanad militari oo soo gaadhay ciidamada militariga Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee xilligan dib uga soo cusboonaanaya, islamarkaasna aad moodid in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ku degaamaystaan dhulkaasi, ayaa waxay noqonayaan kuwo kaloo Somaliland usoo jiidaya waddamo kale oo saldhigyo militari halkaasi ka furta. Dowladaha Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Israel, Maraykanka iyo sidoo kale waddamo kale oo reer galbeeda xilligan waxay aad u xiiseynayaan saldhigyo militariya ka furtaan gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale Saylac ilaa Lughayo. Dowladda Itoobiya dhankeeda xilligan waxay aad u rajaynaysaa in dhowr waddan kaga horreeyaan aqoonsiga Somaliland xilliga ay ku dhawaaqna heshiisyadeeda si toos ah u dhaqangeliso, maadaama dowladda Israa'iil arrintan ay bilowday aanay jiraan dalal badan oo ku xiga. 27 dal ayaa horu diyaarsanaa, halka xilligan 11 dal ay diyaarsan yihiin oo si hordhaca ugu dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, oo aanay ku jirin dowladda Israa'iil oo hore ugu dhawaaqday in Jumhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxa duubanaya, islamarkaasna aad moodin inay ciil lafaha ruugayaan, ayaa tan iyo hadda wada dadaalo kala duwan, kuwaasi ay doonaya kaga hortagaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, horumarada ay gaadhayso iyo sidoo kale guulaha kala duwan ay ka gaadhayso gudaha iyo sidoo kale debaddaba. Dhinacyada kala duwan ee xilligani aad moodid in ay ku hardamayaan siyaasadda Geeska Afrika, waxaad moodaysaa inay hogaaminayso Somaliland, islamarkaasna ay ka gaadhay guulihii ugu dambeeyey xilligani ay ku tallaabsatay aanay ka midin xidhiidhada diblomaasiyadda ee caalamka. Xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda ka taagan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u arkay halista keliya soo wajihi karta noloshiisa, waxaana u bedeshay safarkii lagu diyaargaroobay magaalada Laascaanood safar kale oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku aadi doono. Guud ahaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadkii u riyaaqay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iman doono, arrintaasi way daba martay, islamarkaasna way ka baaqatay, waxaanay xilligan rajeynayaan waddo kaleo xilligan ay dib ugu eegayaan bal inay helaan waddo kale iyo sidoo kale riisan kale oo ku yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay taargad iyo sidoo kale bartilmaameed muhiima, kaasiyoo xilligan ay doonayaan dhinacyada kala duwan inay guud ahaanba ku guulaystaan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu aad moodin inay arrintani ka leexanayaan. Diyaaradahan heybtooda la garanayn oo nooca droniska bilaaduuliyaha oo lagu arkay dusha magaalada Laascaanood iyagoo heehaabaya iyo eerboorka magaalada Laascaanood oo halis amni laga dareemay, ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland oo si toosa u soo galay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo kala hayba, islamarkaasna aan hal maamul ahayn oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba suurtagelin waayey imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda halisood ee ku gadaaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu eegno, arrinta koowaad waa inaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ahayn mid ammaana, islamarkaasna aan ahayn mid laysku halayn karo, maadaama ay ku sugan ciidamo kala hayba, kala deegaan, islamarkaasna aan hal maamuloo mideeyaa jirin. Dhanka kale waxaa jira ciidamo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin oo halkaasi ku sugan, taasi oo halis ku keeni kartaa. Waana halista labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsanayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu guud ahaanba soo afjaro noloshiisa. Arrinta saddexaad, Somaliland iyo sidoo kale sirdoonka Mossad oo halis weyn ku ayaguna arrinta nolosha iyo sidoo kale gelitaanka magaalada Laascaanood oo ka dagaalamaya xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi yimaado.
Dowladda Maraykanka laftarkeedu xilligan waxay diidantahay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyay arrimaha gobolka Sool, maadaama ay doonayso inay badkiiyo saaxada halkaasi ku yaalla u aqoonsato Somaliland, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aanu hadhowto dood uga dhiganin waa nigii tegayo waa deegaanadayda intaanu tegin aqoonsiga lagu dhawaaqo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaad moodaysaa guud ahaanba inuu iska indhatirayo, maadaama halkaasi uu arkay bogcaduu ku sugayo malakmowdkiiyo sidoo kale halista keliya noloshiisa soo wajihi karta. Halista afaraad ee Madaxweyne Xasan safarkiisa dib u dhigtay waa in guud ahaanba magaalada Laascaanood dusheeda lagu arkay diyaaradaha nooca droniska bilaaduuliyaha, kuwaasi oo aan la garanayn meeshay ka socdaan, Taiwan, Israel iyo sidoo kale waddamada kale xilligan la dariska ah, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa caqabad weyn oo ku taagan jiritaanka iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan lahaayeen Geeska Afrika iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay waddaa dadaallo kala duwan ee doonaysa guud ahaanba inay kaga hortagto, islamarkaasna ay ku curyaamiso jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay ka helaysa dalalka caalamka. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya hore ayay isugu weji seegeen, islamarkaasna ugu dambeyntii dowladda Turkigu ka heshiisiisay arrimahaasi. South Sudan, Israel iyo sidoo kale wadamo kale Lebnaan ku jira oo rajaynaya kuwa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland dhowaan, waxay u arki karaan halis keliya ku dhawaaqitaankooda hortaagani inay tahay halista keliya hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay ku habboon tahay guud ahaanba in nolosha la dhaafiyo. Waana arrinta keliya Madaxweyne Xasan xilligan uu ka wareegayo. Diyaaradda shidaalku ugu shubnaa in lagu tago dhankaasi magaalada Laascaanood waxaa loo kordhiyey baasiinka, waxaana loo jiheeyey dhankaasi caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad, halkaasi kula kulmi doono xulafada Sacuudiga, taasi ay ku biiri doonto dowladda Soomaaliya. Ciidamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo gurayay gudaha magaalada Laascaanood iyo wasiirka gaashaandhigga ugu dambeyntii gelinkii hore maanta soo gaadhay magaalada, waxaad moodaysaa guud ahaanba in arrintiisu ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Inkastoo Axmed Macalin Fiqi uu ku adkaystay madaxweynihii jumhuuriyadda wuu soo socdaa, farriin adagna waan diray, haddana waxaad moodaysaa dadaalada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya taag iyo tabar buuran aan lahayn ee wado inay yihiin guud ahaanba kuwo fashilmay, kuwaasi oo aan meel weyn gaadhaynin. Soomaaliya xilligan waxay waddaa dadaalo kala duwan ay doonayso arrinta inay ku baajiso. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa saanadii militariga ugu badnaa ugu deeqay ciidamada militariga Somaliland, waxaana muuqaalada baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ka muuqanaya muujinayeen gaadiid dagaal oo nooca gaashaaman oo laga soo rogaya dekedda Berbera iyo sidoo kale diyaarada sida gaadiid oo ka rogaya eerboorka magaalada Berbera. Inkastoo wararku ay sheegayeen yihiin taangiyo dagaal iyo sidoo kale gaadiidka gaashaamada leedahay dowladda Maraykanka oo doonaysa saldhig inay ka furato eerboorka magaalada Berbera, haddana waxaad moodaysaa xilliga inay noqotay arrin kale oo weji kala yeelanaysa, taasi oo asaanad militari oo soo gaadhay ciidamada militariga Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee xilligan dib uga soo cusboonaanaya, islamarkaasna aad moodid in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ku degaamaystaan dhulkaasi, ayaa waxay noqonayaan kuwo kaloo Somaliland usoo jiidaya waddamo kale oo saldhigyo militari halkaasi ka furta. Dowladaha Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Israel, Maraykanka iyo sidoo kale waddamo kale oo reer galbeeda xilligan waxay aad u xiiseynayaan saldhigyo militariya ka furtaan gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale Saylac ilaa Lughayo. Dowladda Itoobiya dhankeeda xilligan waxay aad u rajaynaysaa in dhowr waddan kaga horreeyaan aqoonsiga Somaliland xilliga ay ku dhawaaqna heshiisyadeeda si toos ah u dhaqangeliso, maadaama dowladda Israa'iil arrintan ay bilowday aanay jiraan dalal badan oo ku xiga. 27 dal ayaa horu diyaarsanaa, halka xilligan 11 dal ay diyaarsan yihiin oo si hordhaca ugu dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, oo aanay ku jirin dowladda Israa'iil oo hore ugu dhawaaqday in Jumhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxa duubanaya, islamarkaasna aad moodin inay ciil lafaha ruugayaan, ayaa tan iyo hadda wada dadaalo kala duwan, kuwaasi ay doonaya kaga hortagaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, horumarada ay gaadhayso iyo sidoo kale guulaha kala duwan ay ka gaadhayso gudaha iyo sidoo kale debaddaba. Dhinacyada kala duwan ee xilligani aad moodid in ay ku hardamayaan siyaasadda Geeska Afrika, waxaad moodaysaa inay hogaaminayso Somaliland, islamarkaasna ay ka gaadhay guulihii ugu dambeeyey xilligani ay ku tallaabsatay aanay ka midin xidhiidhada diblomaasiyadda ee caalamka, militariga, ganacsiga iyo sidoo kale dhan kastaba.